Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa aqbalay iscasilaadda wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Baashe Cawil Cumar, oo iska casilay xilka madaxweynuhu u igmaday. Madaxweynaha ayaa wareegto uu soo saaray ku yidhi: ujeedda aqbalaad iscasilaad ku Baashe Cawil Cumar. Mudane, waxay soo gaadhay qoraalkaaga ku taariikhaysan 2dii bishii sagaalaad ee 2021-ka, ujeeddadiisuna tahay iscasilaadda xilkii lagu magacaabay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sidaa darteed waxaan kula socodsiinayaa inaan ka aqbalay iscasilaadda laga bilaabo taariikhda maanta. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka iyo howlihii aad u qabatay qaranka. Madaxweynaha oo ka jawaabaya cidda uu u magacaabay ayaa yidhi: ujeedda magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uulkan madaxweynuhu magacaabay ayay isku deegaan ka soo jeedaan wasiirkii hore xilka iska casilay Baashe Cawil, islamarkaana ahaa safiirkii dalka Kenya oo kaasna uu iska casilay. Waxaana mas-uulkan la magacaabay uu ku jiray mas-uuliyiinta uu xilka ka qaaday madaxweynaha Somaliland. Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.